Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Waxaan ku bilaabay horta inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxii maantii weynaaye ee musiibadaha ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Xaawotaako, meel checkpoint ah. Waxaa maantii waxaa qarax weynaa waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan meel checkpoint ah oo bar control oo ciidanka booliiska ay ku hubiyaan gawaarida kuwa soo galaya iyo kuwa ka baxaaba, nahnaha checkpointiga gudaha magaalada ah. Checkpointigaas waxaa maanta soo istaagay gaari weyn oo aan ku raad jirnay oo aan raadinayno, xogtiisana aan maqlaynay. Isla markiiba hubintii intay ku socotana laga warhelay gaarigu inuu gaarigii aan ku raad jirnana uu ahayna, gacantana lagu dhigay. Markii gacanta lagu dhigayna uu qaraxiisaas ku dhacay. Qaraxa Ilaahay aa ka badbaadisay dadkii, inkastuu qaraxu jugtiisa ugu xooggan ay aaday dhanka hoose ee dhulka. Khasaaraha hadda dhimashada iyo dhaawacana ma tirakoobno, inkastoo tirakoobkoodana gadaal kusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Gaariga dhanka galbeed ee magaalada inuu ku jiro xogta aan hayn, dhanka galbeed ee magaalada inuu ku jiro ahayd. Maalmahan oo dhan aana ku raad joogno xogtiisoo aan raadinayn. Marka maantay ayaa ka war helnay gaarigii inuu taagan yahay bar control ee booliisku ay leeyihiin. Isla martiina hubintiisu intay socotana xitaa waxaa ka soo daba dirnay gaari ciidan oo xoogga dalka Soomaaliya oo taliyaha guutada Colonel Bakay uu soo diray, oo isla markiiba markuu goobta soo gaaraba oo khasaarihiiba hataa meesha ay kula dhacdaba markii gaariga meesha lagu waayo, ayaga naftirkooda xoojin lahayd gaariga si weyn u fakay. Aniga khaasatan doorka booliiska aan ku lahayna waxay ahayd musiibada meeshaas ka dhacdayna dadka aan usoo gurmano, maadaama khasaaruhu isku badnaan, meeshana hanti badanne ay kulley ay ku layacmaysay, inay booliisku ay ka badbaadiyaan kuwa tuugada iyo waxyaabaha la midka, waxyaabahaas oo kale ka dhex faa'iidaysana, inaan guryihii dadku ay ku dumeen abaalooyin iyo aan u gelino, inaan dhaawacyada gurmadka degdega aan u fidino, iyo qooqanada ay leeyihiin booliiskana gurmadada aan ku duulayna, iyo dhaawacyada iyo dadka dhimashadaaba intii loo qoostaba.